Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allah waxaynu sii wadi doonaa kooraskeenii C++, cashirkeena saddexaad. Hore waxaynu uga soo hadalnay basic program si aad u samayn karto. Maanta waxaynu qaadanaynaa labadan mawduuc oo la yidhaahdo variable iyo waxaan la yidhaahdo data types marka la joogo C++. Sida ka muuqato commentigaasna cashirka hore soo qaadanay. Variableku waa shay inoo haynaya xogta ama containerka aan datada ku kaydsanayno qayb ka mid a memoryga. Data typeskuna waa qaybta xogta aynu kaydinayno. Marka data type waxaa ka mid ahaa ugu caansanaa integer oo ahaa number, whole number, float oo ahaa number point leh oo fraction ah, iyo kii ugu dambeysay waa string oo ah wixii xuruuf ama number ah. Sidoo kale waxaa jirta bool la yidhaahdo iyadana oo aad u muhiima logica marka la isticmaalayo. Marka inta badan labadan way israacaan, waa khasab, ma kala haraan. Waayo sababta aan isugu darnay waxa weeye, markaad samaynayso variable, tusaale waxaad tiri int, waxaad sheegaysaa data type. Data type waxa weeye datada noocay tahay baad u sheegaysaa computerka. Marka hadda waxaan u sheegnay computerka xogta aynu kaydinayno inay tahay whole number ama number aan lahayn minus iyo point uu yahay, tusaale ahaan number 50 oo kale, 4, 20, 100 oo kale, number noocaas oo aan wax point lahayn. Kadib waxaynu sheegaynaa waxa loo yaqaano variableka. Variableka meeshaynu xogta ku kaydsanayno. Waxaynu rabnaa tusaale ahaan inaynu kaydino qof agekiisa oo kale ama da'da uu qof jiro. Kadib waxaynu sheegaynaa variable nameka, waxaan leenahay age, kadib waxaynu kusoo xirinaa semicolon. Bas waa inoo dhantay. Data typekii baynu sheegnay, kadib waxaynu sheegnay variable. Labadan maxay kala yihiin? Computerka waxaynu u sheegnay in ageka qiimaha uu qaadanayo uu noqonayo keliya inuu noqdo number la yidhaahdo number whole number, uusan noqon number pointiya leh. Marka waxaa loo yaqaanaa, sidaa markaad u qorto waxaa loo yaqaanaa declaration. Ereygaas waa muhiim, terminologygaas. Declaration waa inaad qeexdo variableka oo inaad computerka u sheegto, aad tidhaahdo booskaas iga qabo memoryga, waxaa loo yaqaanaa declaration. Kadib markaad booskii rabto inaad qiimo ku shubato, booskii waa lagu qabta memoryga, waxaad rabtaa inaad qiimo ama value aad siiso. Waxaan leenahay age, haddana age wuxuu la mid yahay tusaale ahaan 50 oo kale. Qof aan rabnay inaan kaydino. Haddeer way inoo dhantaa. Marka computerka waxaynu u sheegnay inuu inoo qabto boos variable ah, magac baynu siinay, magacii waxaynu nidhi waa age. Variableka waxaynu nidhi haynoo kaydiyo qiimo number ah oo whole number ah. Kadib qiimihii variableki waxaynu ku shubnay qiimo ama value baynu assign garaynay. Okay, waxaynu rabnaa inaynu soo bandhigno. Waxaan leenahay cout, horeysa aynu soo qaadanay. Kadib halka waxaad ku sheegaysaa age. Ageku waa variablekan. Waxaan leenahay waxaad inoo yeertaa ama call garayn baa loo yaqaanaa. Markan waxaad inoo soo bandhigtaa age. Age waxaa ku jira waa 50. Marka wuxuu inoo soo bandhigayaa ama aynu rajaynaynaa inuu 50 inoo soo bandhigo. Waa kan 50 uu soo bandhigay. 50gaas wuxuu ka yimi meel kale maaha, waa kan, waa 50ka halka ku jira. Haddii aynu bedelno waxaynu ka dhigi karnaa 20. Wuxuu inoo soo bandhigayaa hadba qiimihii aad geliso variableka. 20 buu inoo soo bandhigay. Ka waran haddii haddaba halka waxaynu rabnaa inaynu isla fiirino. Halka waxaynu ku nidhi waxaad inoo kaydisaa qiimo integer ah. Ka war haddii aynu point ku darno, waxaan nidhi tusaale ahaan 20.5, muxuu samaynayaa? Aynu isla fiirino. Waayo qiimuhu wuu kala duwanaan, sababtoo ah waa ka uu ka booday wixii pointiga ahaa oo dhan kuu soo bandhigi maayo, sababtoo ah qiimaha aad sheegtay baa wuxuu yahay waxaan la yidhaahdo integer oo ah whole number. Haddii aad rabto inaad soo bandhigto number ah point, waxaad isticmaalaysaa, haddii aan iska saarno, waxaynu tusaale ahaan inaynu kaydino GPA, arday GPA oo kale. Waxaan leenahay floats baad qoraysaa. Waxaan leenahay student, tusaale GPA ga arday oo kale, student GPA. Kadib waxaan leenahay variablekii student GPA ha la mid noqdo variableka, waxayna ku kaydaysaa qiimaha 3.5 oo kale. Decimal baa la socda, waxaa la socda fraction baa oran lahaa. End line baan leenahay. Okay, waxaan leenahay waxaad inoo soo bandhigtaa cout, waxaad inoo soo bandhigtaa leenahay student variablekaas aynu u yeeraynaa student GPA. Kadib waynu soo xiraynaa. Haddii aynu ku niraahno, aynu run niraahno, halka waxaynu ku haystaa kaasaan xaraf baynu raacsiinay. Haddii aan ka saarno, sida ka muuqata casaanka wuxuu inoo ku saaray. Haddii aynu haddeer khaladno, wax yar ku darno, tusaale halka haddii aan xaraf yar ku darno, wax yar baan tusinayaa, wuxuu inoo ku qabsaday casaan. Shaqada waxa ku qabanaya waa compilerka. Compilerku shaqooyinku qabto keliya ma aha inuu codeka u translate gareeyo.
Sidoo kale shaqooyinku qabta waxaa ka mid ah inuu kuu sheego wixii error ku jira. Hadda linekii bay inoo sheegay uu error ku jiray inuu ka saarnay. Marka waxaan leenahay compile and run. Waa 3.5 sideedii baynu kusoo bandhigay, waayo data type-ka aynu sheegnay waxay tahay float. Okay, toor haddii halka aynu ka dhigno waxa loo yaqaano, heer baan bedelayaa. Halka haddii aan integer ka dhigo, toor muxuu sameynayaa? Aynu isla fiirino. Then execute, compile and run. Wuxuu yidhi three uu ka boodo, waayo ma qaadan karo data type-kaas. Haddii aadan sheegin data type-ka nooca aad rabto, computerku wuxuu ka saaraya wixii pointiga markaas. Marka sida ka muuqata haddaba halkaas wax yar baa rabaa inaan tusiyo. Halkan waxaynu ku qornay layman fara badan. Waxaynu sheegnay markii hore, waxaynu sheegnay waxa loo yaqaan declarationkii oo variablekii baynu declare garaynay. Marka labaadna variablekii baynu qiimo u assign garaynay. Ka war haddii mar walbo ay variabladu bataan, laymankan way fara badanayaan. Ya tusaale haddii aan mid kale ku darno string ah, haddii aynu nahay tusaale ahaan string baynu leenahay data type-ka. String wuxuu ahaa in lagu keydin karo wixii ah qoraal. Marka waxaynu rabnaa inaynu keydino magaca oo kale. Waxaan leenahay name wuxuu la mid yahay, waxaan furayaa quotationadii, double quotation, leeyahay Cabdullaahi oo kale. Halkan aan uga call garaynaya. Haddana waxaan leeyahay end line, waxaan leeyahay cout, waxaa ii soo saartaa name. Nameka waxaa ku jira magaca wixii variable ku jira nameka iisoo bandhig baan ku iri. Execute baan leeyahay, compile and run. Magacii buu iisoo bandhigay. Haddaba sida ka muuqata laymanku waynu ku farabateen. Haddeer keliya inagoo saddex variable haysana waxaynu ku qornay lix line. Haddii aynu rabno inuu soo koobno, waxaynu samaynaynaa keliya, waxaynu sameynaynaa halkaas aynu wax ku wada qori karnaa value-ga iyo declarationka. Waxaynu age wuxuu la mid yahay 20 haddii aan dhaho, ilaa kusoo xig kan aan iska masaxo, ma baahni. Waan soo koobayaa. GPA wuxuu la mid yahay 3.5 oo kale. Sidoo kale kana uma baahni. Name wuxuu la mid yahay Cabdullaahi, kana uma baahni. Sida ka muuqato codekii waan soo koobay, hal line baan ku wada qoray declarationkii iyo initialization baa lahaa inaanu qiimo siino variable. Hal meel bay ku wada qornay. Bal haddii aynu run garayno, waxba iskama bedelayaan, waayo haddii aad hal line ku qorto iyo haddii aad kala qaadqaaddo wax farqiga u dhexeeya ma leh. Marka qaabkan inta badan loo qoraa, waayo codeka waa lasoo koobaa mar walba. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad hal line aad ku declare garayso variable fara badan. Tusaale waxaan idhi int x comma y comma, waxaan leeyahay total. Waxaan rabaa inaan labada tiro isku geeyo. Hal line baan ku wada sheegi karaa. Hadhow marka waxaan rabaa, waxaan leeyahay x waxay la mid tahay 10 oo kale, comma baan leeyahay, y waxay la mid tahay 5. Qaabka waan oran karaa. Marka qaabab fara badan baad ugu declare garayn kartaa variableka. Mar walba waxaa ku dadaashaa inaad soo koobto variableka ood hal line ku qorto, macnaa codekaagu si uu noqdo code nadiif ah. Okay, haddaba sida ka muuqata halkan haddii aynu ku noqono codekeen run garayno, halkan wuxuu inoo soo bandhigay wixii aynu soo niri, inoo soo display garay oo aynu waxba la socon, macnaha wax statement lama socdo. Waxaan rabnaa bal aynu xoogaa qurqurxino, aynu wax ku dardarno. Waxaan leenahay tusaale ahaan, tusaale waxaan leenahay his age, wuxuu jiraa isagu, qof baa la rabaa in la sheego. Haddana waxaan leenahay tusaale ahaan his name. Intaan markaynu idhaahno, okay, his GPA baan leenahay si aan xoogaa. Kadib halkan waxaan leenahay labada calaamadood baynu furaynaa, waxaynu u yeeraynaa variablekii. Marka waxaa loo yaqaanaa concatenation. Waxaad isku daba daraysaa qoraal iyo variable baad isku daba xiraysaa, waxaa loo yaqaanaa concatenation. Okay, haddii aan leenahay his name, magaciisuna waa xoogaa, si code u noqdo code xoogaa la fahmi karo oo qurux badan. Hadeer maadaama waxaa his name, magaciisu waa kaas bes, intaasoo dhammaystiran. Marka intaas waa qaabka loo sameeyo variableka.
iyo waxa loo sameeyo data type-ka. Haddaba waxaynu rabnaa inaynu ogaano variable rules baa jiray aynu soo qaadanay. Variable ruleska waxaa ka mid ahaa, haddii aynu idhaahno tusaale ahaan int, haddii aan idhaahdo aan ku bilaabo variableka number, error buu isu saaray. Waxaan leeyahay five. Haddii aan ku bilaabo five number baan tusaale ahaan wuxuu la mid yahay tusaale ahaan 10 oo kale. Waan idhaahdo waxaad iisoo bandhigtaa Waxaan leeyahay five no iisoo bandhig. Waloo fiirinaya inuu ka ogolaaday in kale, wayna qabsanaya, sababtoo ah rulekii baynu jabinay oo waxaynu ku bilownay number. Marka wayna haystaa, wuxuu ku leeyahay dee naguma bilaabi karo numeric, kuma bilaabi kartid buu yidhi, sidaa ka muuqato. Marka haddii aynu ka saarno five ta, maxaa dhacay? Inuu yaraan fiirinaynaa. Halkaas waa caadi. Sidoo kale waxa la kuma bilaabi kartid wax loo yaqaano calaamadaha character, waxaa la yidhaha symboliska. Haddii aynu ku bilowno tusaale calaamadaas oo kale, mayna ka ogolaanaya? May, sababta rulekii baynu jabinay, mayna ka ogolaanaya. Marka symboliska wax lagu ogolyahay keliya laba calaamadood, laba calaamadood keliya, calaamadda underscore-ka iyo calaamadda dollar sign. Labada calaamadood baa lagu ogolyahay. Haddii aynu tusaalaha ka hormariyo calaamadda dollar sign-ka, calaamadaas aynu fiirino. Halka inoo shaqeyn calaamadda waa lagu ogol yahay, iyo sidoo kale waxa lagu ogol yahay calaamadda underscore-ka. Calaamadaas iyadoo lagu ogol yahay inaad ku bilowdo variable-kaaga. Waa kaas uu inoo soo bandhigay. Sidoo kale variable-ku ma yeelan karo waxa loo yaqaano space. Haddii aad tusaale ahaan qof baa rabta inaad magaciisa aad tusaale ahaan diiwaan geliso oo kale, aad variable ku kaydiso, waxaan leeyahay haddaan idhaahdo string, maadaama aynu magac kaydinayno, haddaan idhaahdo first name, haddii aan space siiyo, qofka magaciisa koowaad wuxuu la mid yahay Cabdullaahi oo kale. String baynu nidhi. Haddana mar labaad last name wuxuu la mid yahay Nuur oo kale. Haddii aynu idhahno waxaad inoo soo bandhigtaa first name, mayna ka ogolaanaya? Waa may, waayo rulekii baynu jabinay, wayna qabsanaya. Waa ka wixii wax space lama ogola. Haddii aynu tusaale ahaan idhaahno halkaas, haddii aynu calaamad underscore gelino oo kale, sidoo kale halkan aynu samayno calaamad underscore aynu siino oo kale. Okay, kana waynu ku haystaa. Kana haddaynu comments ka saarno, waa kaas wuu isoo bandhigay. Sidoo kale haddaynu last nameka isagana, keliya maaha inaad underscore isticmaali karto, noocyo badan baa isticmaali kartaa. Waxaan kaloo samayn karaa inaan isku daba qabto ama nooca idhaahdo. Sidoo kale waxaan leeyahay haddii aan halkan idhaahdo end line, let's see out last name end line. Okay, kan maaha, waxaan ka ilaaway last name qaabkaasi u qornayd. Marka wuu inoo soo bandhigay. Marka variable ruleska waxaa kaloo ka mid ahaa wixii la oran jiray case sensitive. Bal aynu isla fiirino case sensitive qaabka u qormaayo. Case sensitive waxa weeye in variableka nooca u declare garayso inaad dib u isticmaasho. Tusaale waxaan idhi int, haddii aan idhahdo tusaale ahaan no ama numberka wuxuu la mid yahay tusaale ahaan 10, aan idhaahdo cout int, sorry, waxaan idhi waxaad iisoo bandhigtaa no, variableka loo yaqaano no. Caadiyan waxaan filaynaa inuu 10 inoo soo bandhigo maadaama aynu 10 u dirsanay. Ka war haddii halka aan idhaahdo far waaweyn aan ka dhigo no, u fiirso, waayo wuxuu ku leeyahay variableka was not declared, lama declare garin ama lama sheegin. Waayo wuxuu u yaqaanaa compilerku wuxuu u fahmayaa in nodatan ay tahay variable kale.
Ya oo kan isaga u qaadan maayo, waayo way kala duwan yihiin. Haddii aynu nahno int no, haddii aynu farta waaweyneyno, aan ka dhigno no, waxay la mid tahay iyana 20. Sidoo kale waxaynu leenahay int, haddii aynu no aynu xabadda koowaad weyneyno, tan dambena aynu ka dhigno small, waxay la mid tahay 30. U fiirsada halkaa, saddexdaas waa saddex kala duwan oo aan shaqo isku lahayn. Computerku isagu wuxuu kala fahmaya saddex variable. Saddexda haddii aan u dirsanno, wuxuu inoo soo bandhigaa saddex qiimo oo kala duwan. No, cout baan leenahay, waxaan leenahay no inoo soo bandhig, end line. Cout baan leenahay, waxaad inoo soo bandhigtaa mid wada capital ah, end line. Haddii aan iyada ka dhigno wada capital, okay, waxaan leenahay execute garay. U fiirso, waa saddex qiimo oo kala duwan. Maadaama ay kala duwan yihiin, qoraal ahaan waa isku mid inagu sidaynu aragno, laakiin computerku wuxuu arkaa saddex qiimo oo kala duwan. Marka waa muhiim tahay inaad ku baraarugsanaato variableka sida aad u sheegto, aad u declare garayso, waa inaad u call garaysaa. Haddii aad u baahan tahay in lagu soo bandhigo waxaa loo yaqaana tobankaas, waa inaad isticmaashaa taas smallka ah. Marka qaabkii aad u qortay waa inaad usoo call garaysaa. Marka intaas aynu kusoo koobaynaa maanta cashirkeenii oo ku saabsanaa waxyaabihii aynu ku qaadanay. Waxaa ka mid ahaa wixii la oran jiray data typeska aynu ku qaadanay, ku fahanay qaabka u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaynu ku fahanay variableska iyo ruleskiisa.